بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 29aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari. Baabu man lam yuwaajih innaasa bikalaamihi. Wuxuu baab yahay axadka xishood iyo xurmayn aan dadka hadalka la qaabilin, aan hadalka ku mudin, inuu wanaagsan yahay. Man lam yuwaajih innaasa, dadka ninkaan la qaabilin oon wejiga ka saarin, bikalaami ay bicitaabihi, canaantiisii iyo wuxuu markaa ku eedaynayo. Fii saxiixi Albukhaari wuxuu baabaystay imaamku baabu man lam yuwaajih innaasa bilcitaab, man lam yuwaajih innaasa bilcitaab ayuu baabaystay. Meeshan hadda wuxuu yihi lam yuwaajih innaasa bikalaami. Xadiidkana bisanadi walmatni buu ku sheegay fi saxiix. Xadaثna Cumar bni Xafsin qaala xadaثna abi Xafs bnu Qiyaata qaala xadaثna Alacmash Sulaymaan qaala xadaثna Muslim Abuduxa, Muslim Abuduxa ninka la odhan, Muslim Sabiix ninka la odhan jiray wey. Qaala can Masruuqin qaal qaalat Caaishatu radi allahu tacaala canha: sanaca annabiyu, nabigaa wuxuu sameeyey shayan, arrin buu sameeyey, farakhasa fiihi, arrinkii ummadda u ruqseeyey. Arrin buu nabigu sameeyey, dadkana oo u ruqseeyey, asagaa sameeyey, dadkana sameeyey buu ku yidhi. Fatanazaha, waxaa xogow ka santaagay ama yar quudhsaday, canhu can ilamri qowmun, qolyo saxaabada ka mid a. Tanazuha marka waa maxay? Waa markaad qolyo ay ka sariigtaan oo xoogo ay dhahaan ama laga fiican yahay ama alla u dhawaasho usan ahayn, xoogow tuhun baa galay. Fatanazaha, waxaa xoogow quudhsaday ama daraabay arrinka asaga, canhu can ilamri qowmun, qolyo saxaabada ka mida. Fabalaqa dalika annabiya, arrinkaasaa suubanaha gaadhay in hawshu nabigu uu sameeyey ee ummaddana uu u ruqsay inay sameeyeen, inay qolyo xoogow daraabeen. Fabalaqa dalika, arrinka waxaa gaadhay, annabiya, nabigu gaadhay sal slam annabiya. Fakhataba, nabiga khudba la istaagay, kelimo. Faxamid Allah, ilaahay buu ku mahadshay khudbadii. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolyo xaalkood muxuu yahay, yatanazahuuna, ka sarriganaya ama xoogow qurhsanaya, can shayi, shay, asnacu anu aan samaynay, shay anugu aan sameeyey, qolyaha u arkay in laga fiican yahay maxay ahaayeen? Wa fii riwaaya lilxadiid yargabuuna camaa rukhisa lii fiih, yargabuuna camaa rukhisa lii fiih, shay aniga laii ruqsayo laii banneeyey qolyaha wax kaloo ka wanaagsan raadinaya maxay ahaayeen? Fa wallahi, Allaan ku dhaartay, innii anugu la aclamuhum billaah, Allah anaa ugu aqaano bini aadamka, makhluuqaadka uunka jooga, Ilaahay aniga ugu aqaan. Wa ashaduhum lahu khashya, midka ugu daranna waanahay, midka ugu cabsi badanna waanahay. Ilaahay anaga ugu cabsi badan uguna aqoon badan. Qof walbo intuu Alla yaqaano ayuu ka xishooda oo ka cabsadaa oo ka baqa. Marka hadday Alla ka cabsi idinku jiro, anaa idinku aqoon badan, Ilaahayna idinku dhow. Warka ibdarada ha la joojiyo. Idan nabigu waa yaqaana qolyo hawshaa sheegay, waana loo sheegay, wuuna garanaya, laakiin hadalkii muusan wejiga ka saarin, uu ka xishooday. Saasaana dee adabku keenaya iyo akhlaaqda wanaagsan haaliban. Allahuma inay daruuro ama xaaji sharciya ay wacta mooyeen, dadka inaan la magac dhabin baa wanaagsan inta badan, ilaa lixaajatin sharciya wa maslaxatin raajixa. Sidaasaana nabiga qaalib u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Arrinka asaga ah toos looma caddayn, laakiin axaadiistu iyo riwaayadku waxay tilmaamayaan waa hawsha nabiga, soonkiisii, salaatuleylkiisii iyo hawlihii la midka ah wey, iyo haweenkiisii inuu marna la ciyaari jiray, marna uu gurigiisa joogi jiray, mar soomi jiray, mar afuri jiray, guursan jiray, habeenkii qayb seexan jiray, qaybna salaatuleyl uu tukan jiray. Hawshaasay u arkeen inay xoogow show cibaada ka fiican ay jirto, tii buu nabigu qoonsaday. Idan wakhayru hadyi alhadyi hadyu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Alcayshi Albasri wa hiqat imaam qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Salm ibnu Qays Albasri. Ninkaas Salm ibnu Qays Albasri Alcalawi waa nin hiqa sida raajixa. Xaafidku taqriibka wuxuu ihi waa daciif buu ihi, walaa sanada lahu, walaa sanada lahu, rasiid ma laha hawsha ayada. Ninkaas sida raajixa waa nin hiqa, mutlaqan buu hiqa yahay. Ayib, ninka la yidhaahdo Axmed Xambal baa la weydiiyey, markaas wuxuu ihi maa calimtu ilaa khayra, laakiin takalama fiihi Shucba, Shucbaa ka hadlay buu, laakiin anu waxaan khayr ahayn ma ogi. Wuu ku diidan yahay Axmed marka Shucba warkiisa. Ibnu Maciin baa la weydiy, wuxuu laa ba'sa bihi, tawhiiqa Axmed lam yarid fi kitaabi tahdiib walaa furuucihi. Sidoo kale tawhiiq Ibnu Maciin laa ba'sa bihi. Kalaamkii Shucbaa loo sheegay, waxaa la Shucbaa ka hadlay, Shucba warkiisa iska daabur, hawl kale uu ku haystaaye. Oo muxuu ku haystaa? Bisha Ramadaan iyo bisha soonfureed ciidda ayuu dadka ka hor arki jiray. Shucbaa la yidhi ka waran Salm ibnu Qays Alcalawi ka waran? Wuxuu yidhi igadaa ninkaas, Ninka ummadda bisha horteed, ummadda horteed 2 maalmood sii arka, soo ma maalin ka hor sii arka. Marka taas wuxuu ku tuhmay ninka la odhan jiray Ibnu Cadiy. Wuxuu yihi: lahu khamsatu axaadiid maa fiiha matnu munkar. Isaga dhanba shan xadiis buu wariyaa, wax munkarana ma laha. Ibnu Shaahiin baa ku sheegay fi Hiqaat, kadalika Ibnu Khalfuun Almaliki Almaqribi fi Hiqaat buu ku sheegay. Ayib, Ibnu Maciin baa la yidhi: muxuu rabaa ninka la yidhahdo Shucba ka raba wadaadkan? Wuxuu wadaadkan wuxuu ka rabaa nin wuxuu kaana xadiid albasar, nin indha fiiqan buu ahaa, nin indha fiiqanoo marka bisha la eegee la fiiriyo wuu ka hor arki jiray, dadku oga horrayn jiray. Marka indha fiiqnidii buu ku haystaa, Ilaahay baana fadliga bixiyo, wax kala ma hayo, laakiin ninka waa iqo, sidaasuu odhan jiray asagu Ibnu Maciin. Axmedna wuxuu yihi: maa calimtu ilaa khayran. Ayib, laakin takallama fiihi Shucba. Shucba hadalkiisuna waa inta laa fii xifdihi walaa fii dabtihi wa itqaanihi walaa annahu ataa matnan munkaran ma aha. Waa maxay wuxuu ku haystaa keliya? Maxaa dadka oga indha fiiqan tahay? Ayib, wadaadkii Muqlata Ibnu Qaliij Almisri Alxanafi, asagoo kitaabkiisa Ikmaalka saddex arrimood buu sheegay. Ibnu Maciin wuxuu ku cileeyey xiddat albasar, inuu dadka ka indha fiiqnaa buu ku eeday, ku cileeyay hawsha iyada. Nimanna waxay dhaheen mehe wuu waayeelay, waagi dambe u waayeelay, sunniyahanaa soo dheeraaday, xujubaha kuwan sunniyaha u taqaanaa, sunniya dhaadheer buu lahaa. Dad baa moogta baashaad mooday in garhka oo kale ay ka noqotay sumayda arag. Kadibna way uu ciroobay, sunniyuhu baa caddaaday. Marka la bisha hala fiiriyo, sunniyihiisi tin is soo godoo saa u qoolaaban ayuu wuxuu moodayaa bishi baan arku le wataa anaa arka, war may ujeedaan? Asagay raacaysa ila baasha asagay la socotaa. Mar qoli saasay dheero wuxuu ahaa waa khata fii basari ku dhacay baa. Markuu waayeelay ayuu sunnihiisi wuxuu mooday bishii. Taana haddii ruux laguma jarxiyo. Ayib, sawaabku marka waxaa weeye xiddat albasarna ma aha, sunniyo soo gutayna ma ahee. Ninku wuxuu yaqaanay cilmu lfalaga, cilmu nujuum, manaasisha iyo mataalicdu aad u yaqaanay. Marka wuu iska xisaabsan jiro, wuxuu dhihi jiray bisha Ramadaan waxay dhalan doontaa maalin hebla. Maalinkii la doonaya inay dhalatay ee xisaabtiisa ku keento markuu fiiriyo bisha waa joogtaay, soomuu dhihi jiray. Kaana yara alictimaada cala alxisaabi alfalaki, xisaabta falakiga ayuu arki jiray, wuuna yaqaanay. Wadaaddaa caddeeyey kaana baarican fi cilmi nujuum, cilmu tasyiirka ayuu aad u yaqaanay, cilmu lfalaka, xisaab alfalaki. Waana cilmi iska xisaab ku dhisan oo aan qaybna ahayn, hawla ahayn. Haddaad baratana bil walba xilligay dhalatay, xilliga dhamataad sheegi kartaa. 100 sano, 200oo sano, 1000 sano. Waa dhowda kitaab baa la nashaad aragteen, maalinkii soonka horreeye waajibay ilaa adduunka maalinka la rogahayo, bil walba maalinka dhalan maalinka dhammaan buu kutaab ku qor wadaad muslim carbeed oo dhintay qarnigii lixaad ee jirada. Waana madbuuc, kitaabku wuu yaallaa, meel kastuu yaallaa, waxaad nadkaad ka helaysaa. Ramadaanka hadda soo socda jamcaha bilan baa yuu bilan hayaa baa ku qoran. Ramadaanka soo socda arbuc bilan doonaa, jamcana waad ciidi doontaan baa ku qoran. Alla fiiriyo. Marka xisaab noocaasuu yaqaano wadaad, xisaab noocaasuu yaqaano oo ku dhisan 11 xaraf oo bilaha ah, oo 11 bilooda, iyo toddoba xaraf oo loogu talagalay maalmaha, oo ayagu ay yaqaanaan oo kale xisaabiyaan. Bishu hadday maalinkaa beerto tagale xilligaasay dhammaan, sanadku saasuu noqon. Waad iska buug la qoran karo wey. Xisaabtaasuu yaqaanay. In la ictimaad cilmi ahaan loo barto, laakiin in la ictimaado oo xukum sharcigu ru'yo iyo aragti ku xidhay lagu xidhaa khata ah, khata ijtihaadi wadaadku ku dhacay mooyeene khalad kale ma gelin. Marka Salm ibnu Qays Alcalawi waxba hadda indhaha taagine, wadaadku waa hiqo weeye. Maan isfahan. Can Anasin radi waa min kibaari taabiciin baa weliba lagu tiriyaa, xogow tashayucna waa lagu eedayaa. Cali asxaabtiisii buu ahaa, aad qolyaha Cali muxuu ahaa difaaca ayuu ahaa, aadna isku xijiya. Tashayuciisuna ma ahayn mid quluwu la socda ma ahayn. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: kaana sal slam qala ma yuwaajihu arajula. Kaana sal slam nabigu wuxuu ahaa qalama waxaa aad iyo aad u yarayd yuwaajih arajula intuu ruuxa la qaabilo, kala hortago suubanuhu, bishayin yakrahu rajulu, yani shay ruuxu uu dhibsanayo. Si walbuu nabigu markaa ruuxa u necab yahay ama agtiisa xukumkiisa u cad yahay, ma jeclayn dhaqan ahaan inuu weji xun ku qaabilo ama ruuxu wuxuu dhibsanayo uu kala hortago. Fadakhala calayhi yowman rajulu cafan, maalin baa nin usoo galay nabigu, wa calayhi cala rajulina atharu sufratin, jaalla ku yaalay, rinji jaalla ah ama boorboora ah ku yaallay. Calayhi atharu sufratin, wax jaalla ah raadkiibaa ka muuqday.
Waxyaabaha sufrada iyo huruudda iyo waxaa noocaasana iyo cilaanka iyo, cafwan, sacfaraanka iyo huruudda iyo cusburka, wax noocaasa dumarkaa loogu talagalay, ragna dee looma ogolay. Falamaa qaama, ninkii markuu istaagay, qaala liasxaabi, nabigu asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: low hayara, hadduu bedeli lahaa, haadihi sufra, jaallahan, midabkan jaallaha hadduu wadaadku iska tirtiri lahaa waa ficnaan lahayd. Aw ama nabigu wuxuu yidhi: low nazaca, hadduu siibi lahaa, hadihi sufra, shaygan cagaaran ama jaallaha uu iska siibi lahaa. Wa fii riwaaya: low amartum hada an yagsila daa canhu. Wuxuu nabigu waxaad ficnaan lahay intaad ka daba tagtaan, anuu haddee lama qaabili karo, waa ka yar xishoonhayaa, bal idinku si tartiiba ugu sheego oo maxaa yeelay nin weyn oo la xurmaynayo hadduu dadka hortiisa ku dhow waxaan iska bedel xoogow, wadnaha ku istaagay, adoo dhan baa khajilahay, waa isku dhex daadanaysaa, weysadaa kaa jabaysa. Howlahaasuu nabigu qadarinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi hadduu bal ka tago tagoo iska siib ku dhaha marada iyadaa ma fiicine. Daciifun buu sheekhu yihi, bal huwa xasanun in lam yakun saxiixan. Hadda ka horna sidaan baynu marray. Wuxuu ku eedanaya wadaadka Salm ibn Qays Albasri Alcalawi oo nin hiqa ah sida raajixa ah. Ayib. Baabu man qaala liaakhara ya munaafiq fii ta'wiilin ta'awalahu. Wuxuu baab yahay man qaala liaakhara, qof kale ruuxuu ku yidhi yaa munaafiq fii ta'wiilin ta'awalahu, qiilu markaa asagu u arkay in lagu tanfiiqin karo ayuu markaasaa u yidhi. Fii ta'wiilin yani waa la qiilbaxsi ta'awulu markaa asagu u ta'wiishada adigu waxaad kula quman oo markaad u aragto inuu ruuxu ku khaldan yahay oo lagu gaalaysiin karo ama munaafiqnimo lagu xukumi karo ayaad u cuskatay weedhaada ah munaafiq baa tahay. Xadaثna Muusa yacni bn Ismaaciil Atabudaki Abu Salama qaala xadaثna Cabdulcaziiz. Cabdulcaziizka waag hore waxaanu marray inuu Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah ibn Abi Salamata Almaajishuun alfaqih Almaliki Almadani baynu maray, laakiin waxaa muuqanaysa inuu yahay Cabdilcaziiz ibn Muslim Alqasmali. Cabdilcaziiz ibn Muslim Alqasmali wey ninkan. Waxaana hawsha ku caddaatay marka loo laabtay sheekha Xuseyn ah. Muusa ibn Ismaaciil Tabudaki labada waad buu ka wariyaa, waa shaykhaani. Cabdilcaziiz ibn Abi Salamata Almaajishun waa shaykhuhu, shaykhu Muusa wey. Kadalika Cabdilcaziiz Muslim waa shaykhuhu, laakiin ninka la yidhaahdo Ibnu Salam Almaajishuun laa yarwi can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami, sheekhaasa lagu kala baxay. Ayib, hadduu ka wariyana riwaayo Bukhaari kuma laha tarjamada noocaasa, laa fii saxiixi walaa fii adabi ma helin. Tan fiiriya galabta, bal idinkuna dib u fiiriya. Almuhim, Cabdilcaziiz ibn Muslim Alqasmali baynu ku daynaynaa oo Muusa bin Ismaaciil Tabudakana uu ka wariyo si toosa, kadalika Xusein Sulamina uu sheekhiisu yahay. Ama Ibn Abi Salama Almajishuun lam ajid lahu riwaaya can Xusein, lahu riwaaya can Xusein bn Cabdiraxmaan Asulami cinda Albukhaari, cinda Albukhaari. Qala xadana Xusein bn Cabdiraxmaan Asulami can Sacad bn Cubayda Asulami can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaal: samictu Cali bn Abi Talib radi allahu tacala anhu yaquul. Abu Xamsat Alkuufi baa loo yaqaan ninkaas, waa sodogii, waa khatnu Abi Cabdiraxmaan. Abi Cabdiraxmaan gabadhu alay buu qabi jiray. Sacad bn Cubayda waa hiqa, kaana khaarijan uma taaba can ra'yi alkhawaariji. Abuxamsat Alkuufi baa loo yaqaanaa, waana ninuu sodog u ahaa wadaadkan taabiciga ee kabiirka Abi Cabdiraxmaan Asulami Almuqri. Cali ola baan maqlay: bacanii nabi, nabiga ay diray sal ly slam, wazubayr ibn Alcawaam, aniga Zubayr ibn Cawaam buu nabiguna diray, wakilaana, labadanuna faarisun fardooley baanu ahayn. Nabigaana diray aniyo Zubayr ibn Cawaam annagoo laba fara saaran. Fii saxiixi waad ku garanaysaa, Miqdaad iyo Abamartad Alghanawi iyo Zubayr iyo Cali, afartaa nin buu nabigu diray. Ayib, riwaayadka xadiidku uu leeyahy fi saxiix Albukhaari wa fi ghayrihi saasaa ku timid. Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali iyo Miqdaad ibn Alaswad Alkindi, saxaabigaad garanaysaane caankaha, iyo Abamarthad Alghanawi saxaabiga, afartaas saxaabood. Wa kullunaa farisun, riwaayada saxiix Albukhaari, wa kullunaa faris min dariiq Ismail ibn Cuyayna. Faqaal nabi wuxuuna yidhi: intaliquu, taga oo dhaqaaqa, xataa tabluquu, ilaad gaadhaan, rawdata kada wa kada, beerta heble iyo heble la yidhaahdo. Waa meeshii Rawdatu Khaakh, Rawdatu Khaakh meel la odhan jiray oo Madiina Maka u dhexaysay buu nabigu tilmaamay. Intaliquu, dhaqaaqa, xataa tabluquu, ilaad gaadhaan, bidixi midigna ha eegina, rawdata kada wa kada, meesha magaceeda sidaa sidaa, beerta ama dhulka bidada ee bannaan ee sidaa sidaa la yidhaahdo. Wa biha imra'atun, haweeney baa ku sugan rawdadaas, Rawdatu Khaakh. Macaha waxaa la jirankeedaa kitaabun, waraaq oo min Xaatib ka timid, ila lmushrikiina, gaalada u socota, mushrikiinta Qureysheed ku socota. Xaatib Nabi Baltaca yaa qoray waraaqda.
Waxayna u socotaa mushrikii alcarab goon ahaan, wuxuu ku mushrikii Quraysh, wuxuuna goon ahaan ku aadiyay saxaabigii waagii dambe islaamiya Suhayb bni Camr, ayib, Abu Jandal aabihi iyo Safwaan iyo rag lamida. Faatuunii biha, waraaqdaa ii keena iyo islaantaba. Fawaafaynaaha, waan la kulannay. Fawaafaqnaaha wey, gabadhii baan ku beeganoon la kulannay, fardihii baanu sii daynay buu kay Cali yidhi. Kadibna ilaa rawdatu khaaq aan tagnay. Fawaafaynaha, bartuu nabigu sheegan kula kulannay. Tasiiru, ayadoo ku soconaysa, ku lugaynaysa ama saaran, calaa baciirin lahaa, neef geelo wadatay. Xayuu wasafa lana nabiyu, meeshuu suubanuhu noo tilmaamay baan ku gaadhnay islaanta iyadoo maraysa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: alkitaab aladii macaka, waraaqda aad haystay soo wareeji. Alkitaab aladii macaka keen, kitaabka waraaqda dhambaalka aad u sido Quraysh ee Xaatib ibn Baltaca kuu dhiibay iska soo wareeja intaad qabowdahay. Qaala, waxay tihi: maa macii kitaaban, wax waraaqa ma siday tiri, wax waraaqon sido ma jirto, war aan jirin baa laydiin sheegay. Fabaxadnaha, iyadii baan baadhnay, wa baciiraha, iyo ratigeediiba waan baadhnay, kadibna waxbaan ka weynay. Faqaala saaxibi Zubayr wuxuu yidhi, ama Miqdaad ama Abamartad Alghanaw: maa araa, oo ma arko wax waraaqa, ma arko inay gabadhan waraaq wato, ama aan khaldannay oo islaan kale aan ku habsannay buu is yidhi. Faqultu Caliy, Cali baa wuxuu yidhi, marka Cali de raggu waa kala duwan yihiin, maa kadaba nabiyu, nabigu nooma been sheegin buu ihi. Ayib, nabigu nooma been sheegin, Nabi Maxamed mana been sheegee, wax iska daay, way haysaa iyada, way naa kalena ma ahe, islaantan way meesha rawduqaaq maraysa irtiga wadatee ka leexadu. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la ujaridannaki buu ihi, dharkaan kaa dhigahaya gabadhii, aw la tukhrijannahum, waad soo saaraysa, warku iska dhan yahay, ama waan ku qaaweyn oo mudhiyo gacan baan kaa dhigi, meel kastaan kaa baadhi, hadda korkun baan fiirinay, ritigana waan gacmo gacmaynay, haddaad si qabo ku keeni weydo dharkaan kaa xayuubinayna. Markay aragtay indha runa, markay aragtay, fa ahwat biyadiha ilaa xujatiha, waxay tiri: iga sii jeesta, iga sii jeestay tiri, anaa soo bixinaya. Waa laga sii jeestay, halkan ka soo bixisay. Fii riwaayana halkaa dambe ee timaheeda ah bay ka soo bixisay. Fa ahwad, waxay hoobisay, biyadiha, gacanteedii bay ku laacdo u riday, ilaa xujatiha, guntigeeda, meesha guntiga hoosea ayay marka kala soo, meesha haweenku wax gashadaan ee saakada iyo goonnada isku qabtaan, halkaasay wax kala soo baxday. Wa calayha, waxay qabtay oo dusheedaha isaaru suufin, xagga googorad waxay wadatay ama hoosguntii googorad suuf ah, cudbi laga sameey, dhogor xool laga sameey. Suufku waa dhogorta xoola, idaha dhogortooda suufka la yidhaah. Fa akhrajat, kitaabkii bay soo bixisay. Faatayna annabiya, nabigaan u tagnay calayhi salatu salaam. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: nabiga allow, waraaqda waata, nabi allow. Xaadibna waa loo yeedhay markii waraaqdii la arkay. Faqaala Cumar wuxuu: nabi allow, khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniina, dacnii adribu cunuqah. Nabi allow, wuxuu ninkaan Ilaahay buu khaa'imay, rasuulku Ilaahay buu khaa'imay, mu'miniintu waa khaa'inu watan, khiyaano qarmeed islaam buu galay. Dacnii, nabi allow, iga wareeg, adribu cunuq, dhuunta aan ku dhuftay ama qoorta aan ku dhuftay, giirkaan ka gooyey, surka aan qaaday. Wa qaala nabi wuxuu uhi: maa xamalaka, maxaa kuu geeyey hawshan Xaatibow, maxaa kugu xambaaray warkan asaga ah? Fa qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: maa bii, ima hayo, ima hayo, ilaa an akuuna, inaan noqdo un mooyeen, mu'minan billaahi, yacni wax igu soo kordha ma jir, nabi allow, iimaankayga un baan weli dabada hayaabu, iimaankaygii hore un baan weli dabada haya. Wa aradtu, waxaanan doonay, an yakuuna, inuu ahda, lii aniga, cinda alqowmi, Quraysh agteeda, yadun, gacan iyo abaal aan ku yeesho. Wax kale ma raba, nabi allow, khayaanaygama aha, dhib ma wado. Nimanka Qureyshyada hadda un la junjunsan doone lagu duulayo un baan raba inay abaal ii hayaanoo dan yaroo adduunya aan ka fushado. Wa aradtu, waxaan doonaa, an yakuuna lii aniga inuu ahdo, cinda alqowmi, cinda Qurayshin weeye, yadun ay nicmatun iyo mina aan ku yeesho. Qaala Suban wuxuu yihi: sadaqa yaa Cumar, Cumar run buu sheegay, Xaatibi ka leexo. Awalaysa qad shahida Badra, muusan Beder ka qaybgelin? Xaatib ibn Baltaca soo reer Beder ma aha. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, iطalaca, inuu qooraansada ama fiiriye, ilayhim, ilaa ahli Badrin, oo faqaala uu yidhi: icmaluu, waxaad doontaan sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad wajabat lakum aljanna, is ahaanba janna idiin waajibtaye. Fii riwaayat Albukhaari iyo keyrkiiba fi saxiixi sunankaad garanaysaan, faqad ghafartu lakum, meesha faqad wajabat lakum aljanna ah. Lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuci, in badan baynu soo mar, lacalla fi kalaami illahi warasuulihi lilwuquuc, la litaraji, la litaraji. Marka lacala Allah waa maxay? Iطalaca, Ilahi wuxuu mudan yahay ama waxaa laga yaabaa ma ahe, waxaa dhaba wey.
Iطalaca inuu fiiriyey ilayhim ilaa ahli Badru, nabigu Ilaahay saa u egay subxaanahu wa tacala, oo faqaaluu: icmaluu maa shi'tum, intaad nooshihiin waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Fadamicat, waxaa ilmaysay oo danqaday caynaa Cumar, Cumar indhihiisi baa yaa ooyey, Cumar baa ilmeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Sidaasuu yidhi. Qiso iska dheer weeye. Markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay heshiiska nabadeed ee xabad joojin ay ku dhawaaqeen oy qaateen muddo 10 sano ah, waxaa ku jiray Nebi Maxamed iyo muslimiinta ciddii doonaa la ol noqon karto oo la jeel noqon karta. Reer Bani Khusaaco oo marka mushrikiin laha rag u talinhaya iyo badnaanba gaalo ahaa, muslimiin badanna ay ku jireen, ayaa yidhi: annagu waxaan ku olognahay oon ku jeelnahay Nebi Maxamed iyo muslimiinta. Reer Bakar ibni Waa'ila kufaaru Quraysh bay marka iyaguna ku xilifni noqdeen. Reer Bani Khusaaci iyo reer Bani Bakarna dagaal soo jireen oo jaahil oo muddo dheer socday baa u dhexeeyey, aminkaana aan qaboobin. Iyadoo waanwaanta nabad ay jirto oo muddo la joogo dhowr sano ah, waa kii marka ay sameey dhowr 2 sano meelaha la joogo, waa kay khiyaanada sameeyeen nimankii Qureysheed. Maxay sameeyeen? Reer Bakar ibnu Waa'ile waxaa dagaalamay reer Khusacaa dagaalamay. Dayibna Quraysh baa marka ku hubaysay. Waxay ku hubeeyeen reer Bakar bay hubeeyeen. Dagaalka maysan qayb qaadanin, maysan gelin, laakiin way taageereen. Hawsha buu nabigu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii reer Khusacaa fariin soo dir: nabi Allow, waxaa la yidhi asalna annagii reer Cabdimudalibna waxaan ahayn xulufaan weligaan ahaan jirnay, haddana heshiiskaad gashay, annagu adaan kugu olagahay, waana la khiyaamay, dhibkaasaana gaadhay. Gabay dheer bay tiri, nabiga mid inoogu tageen. Nabi wuxuu yidhi: waa lagu gargaaraya, waa lagu heelinhayaa. Isla marka nabigu dagaal buu diyaariyey, saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: waddooyinka Madiina ka baxa ee Maka aada ciidan ha la fadhiisiiyo. Kufaaru Quraysh waxaan rabaa iyagoo warmoogaa inaan galo oon Maka dul fadhiisto, wax wara ma bixi karo, milatari baa la daashay meel kasta. Akhbaartii baa yaa la waayey. Abu Sufyaan iyo niman wakay soo direen wafdi, ilaan dembiga gelin bay ogyihin nabigu inuu naga war helay, inuu nabigu ogyahay inaan cahdigii jabinay in kale. Adugu hawsha muusan ku guulaysanin, in lagu duulayana warku waa heli waay, wax wara ooma bixin. Idan Xaatib bnu akaabiru saxaaba ahaa oo Badri ah, qoyskan Qurayshada dhaqan iyo xaliif ku ah oon ka dhalanin, ayaa Maka waxaa u joogay hooyadii baa ku nooleed Maka, carruur dhalana way joogeen, walaalihiina way joogeen, hantina way u taalla. Saxaabada kale hijrotay muhaajiriinta ee asaga lamidka ah qaraabaad kale ay ku lahaayeen, hadda iyagu reerkay ka dhasheen, nin walba hantidiisa iyo ahalkiisa wixii markaa cagta lagu qaaday markii hore mooyeene ahal u ilaaliyaa joogay. Isagoo lugtool buu ahayo, reerka dhaqan buu ku ahaa, mindhaawey dhoweyd buu xaliif la noqdaa laga yaaba asagii aabbihii ama awowgii. Wuxuu yidhi marka: bal Quraysh abaal ku yeelo, haddaadan nasab ku lahayn abaal gacmeed ku yeelo ay kugu ilaaliyaan hantidaada iyo hooyadaa iyo walaalahaaba. Xadiis baa saa riwaayadka saa u caddaynaya. Intaasuu ka rabay. Waraaq buu qoray, islaantuna safarayd buu u dhiibay, lacag yarna uu kula heshiiyey. Waraaqdaad nabad ku gaadhsiiso Mako ood u geyso ku sinto, lacag 10 dirham ama diinaar baan ku siinayaa buu ku yidhi. Waxna wuuba siiyaa la sheegaa bacdu riwaayaat. Waraaqdii bay duuduubtay, way ilaalisay, way la dhaqaaqday. Nabigoo khabar maafisha oon waxba ogeyn yaa Jibriil yimi. Maxaa le? Sirti waa baxday, sirti malatari waa baxday, saxaabi baa bixiyey, islaam baa fariin wada, riti noocaa noocaasay saaran tahay, jidkaasay haysaa, halkaasay hadda maraysaa, saxaabo dir, waxaa lagu qaban doonaa meeshaa iyo meeshaas. Nabiga ciidankan saasuu u diray, ciidanka saasuu diray. Xogtii baa marka la helay, waraaqdii baa la soo celiyey. Waraaqdii marka la keenay, Xaadib baa loo yeedhay. Maxaa le? Xaadibo, waraaqda maadaa qoray? Haabu, nabi anaa qoray. Haaduu yimi, wuxuu nabi Alla waa munaafiq, khana Allaha wa rasuulahu faqad kafara, ka leexa aan qoorta qaaday, dhiiggiisa ay bannaani. Marka hore uu jawaabay, nabi Allow anaa qore, uu qirtay buu Cumar qamaamay. Kadib nabigaa yidhi, nabigu wuxuu nabi Allow ha igu degdegay, Cumar baa igu degdegay, ha igu degdegay nabi Allow. Hawshii buu u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan qoray kitaab laa yaduru llaha wa rasuulahu waalmu'miniina shay-an. Waraaq ba anugu aan qoray, muslimiin iyo Ilaahay iyo rasuulka waxba aan yeelinin. Waxaan ogahay oo kale Ilaahay rasuulkiisa inuu u helinayo, muslimiintu ay guulaysan, gaalana ay jabahayaan. Kitaab aan idin dhibay, waraaq aan idin dhibaynin, anna waxay taraysa, Qurayshna aan gacan ooga dhiganhay yaan qoray. Waxaana ogahay Ilahay inuu ku helinayo. Fakatabtu kitaaban laa yaduru allaha warasuulahu waalmu'mina shayan. Waa riwaaya saxiixa ah.
Intaasaan igu xambaartay. Markaasuu nabigu wuxuu qad sadaqa, run buu sheegay. Kitaab waxba na yeeli maayo, isaguna munaafiq ma aha, kufaaru Quraysh waxba u tari maayo. Idan Cumarow daa. Mar dambena baa loo ka dhagaysan munaafiq weeye aan dila ka leexo. Mise reer Beder ahayn baa markii labaad baa soo reer Beder ma aha. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Reer Beder munaafiqiin ma noqon karaan. Waa cila maanica min alkufri والnifaaq. Laa yasixu can ahli Badrin nifaaqun walaa kufrun. Sidaa way macnuhu, saa u ogaada. Waxaad doontaan sameeye, faqad wajabat lakum uljanna. Waa maxay? Waxaad doontaanoo dembi kala ah ama macsiyo kala ah ama dunuub kale oon gaalnimo ahayn sameeya, hee waa idin dhaafay. Maxaa yeelay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki iyo gaalnimona idinka asixi mayso. Shirki iyo gaalnimo iyo kufri lama dhaafo biduuni tawba ijmaacan. Gaalnimo, nifaaq weyn, shirki lama dhaafo ilaa bitowbatin. Warka ma isfahanne? Ilaahayna muxuu yidhi? Reer Bederow wax walbaan idin dhaafay. Maxaa laga wadaa? Dembi walba heen oon gaalnimo ahayn oo nifaaqi gaalnimada aan ahayn iyo shirki aan ahayn wuu idinka asixi karaa. Bini aadam baa tihin, bashar baa tihin. Waa kii Qudaama ibn Madcuun Albadriba uu khamrada cabay ee la karbaashay. Soo sidaa ma dunuubtaasi ka sokaysa duuna alkufra waa makfuuratun lakum ilaa qiyaami saaca. Faqad wajabat lakum aljanna faqad kafartu lakum. Ama kufrigu alaysa min ahli Badrin. Saxaabigii Maalik ibnu Dukshun aw Dukshum calaa qiraa'atayn, waa kii layska lalaabsiyey, niman baa iska lalaabsiyey Ansaar. Markaasuu nabigu awalaysa qad shahida Badran? Waxay dhaheen daaka kahfu lmunaafiqiin, munaafiqiin buu hoos ugu wataa. Nabi cudurdaarun baa jire, ninkaan nifaaq ka asixi maayo. Maxaa yeelay soo reer Beder ma aha. Dhowr jeer buu nabigu ku cileeyey reer Bedernimada hawsha ayada. Marka reer Beder gaalnimana kama asaxdo, munaafiqiinna ma noqdaan, kufrina kama dhaco. Laakiin maxaa ka dhaca? Dunuub kale. Kitaabkanna waa kitaab hee gaalna aan wax tarin, muslimna aan dhibin. Marka muxuu faa'iideey? Maxaa saxaabiga lagu dilay? Saxaabiga sir ma bixinin gaadhay kufaaru Quraysh, waraaq muslimiinta dhibtay ma bixin, gaalla wax ma tarin. Maxaa ku dilaysaa? Haa, waraaqdaana tusaysa in uu rabay gaalada inuu u heliyo, way ma ogta inuu gaalada u iraadat lkufri kufrun. Halkaa inaad aadda wey iraadada nabigaa kaa diiday oo yidhi abada, taana ma jirto, taana ma jirto. Idan ninkan waa maxay? Wuxuu ku badbaaday kownuhu dhiiggiisa inuu macsuum yahay. Waxaa lagu cileeye kownuhu min ahli Badrin, laguma cilaynin waa muslim. Aduu midka jaajuuska hadda adduunka jooga markaa intaan iska lalaadaan dha waa gaal aan dile, waa muslim ha dilin baad dhihi. Nabigu waa muslim ha dilin ma dhihi. Xaadi maxaa la yidhi? Waa Badri ee ha taabanin. Badrinimadaa diiday inuu gaalnimo ku dhaco. Watacliilu bicilatin khaasatin maca imkaani tacliil bicilatin caamatin waa qaadix fi lusuul. Ogtihiin ma asixi, lama ogolo. Adoo cillo saroo caama wax ku cilayn karo, xukumka ku xidhi kara, kuma bannaano inaad cillo hoose wax ku xidho. Ninka dhiiggiisu waa ka xaaraan baa tiri. Muxuu xaaraan u yahay? Waa Soomaali baa tiri. Adoo dhihi kara waa muslim, lama ogolo, waa baatil. Haddiise laakiin cilladii khaaskeed wax lagu cileeyo, tii weyneedna laga tago, waa daliil calaa ana alcaamata baatilatun cadiimatu ta'hiiri fi lxukmi. Idan islaamnimo waxa ku cileeya khaalafa arasuula wannasa, jaasuuska sirta bixinaya ee muslimiinta jaasuusaya ee galada u jaajuusaya waa kaafir billahi alcadiim. Alasraar alxarbiya alcaskariya aan ka hadlahaya, sirta amniga iyo security-ga iyo xarbiga iyo dagaalka ku shuqul leh ee muslimiinta ninka gaala u dhiiba waa kaafirun munaafiqun, ashaddu nnaasi cadaawatan lillahi wa rasuulihi wey. Dowladaha adduunkan waxay ku dhisan yihiin baab alasraar waalmukhaabaraat bay ku dhisan yihiin. Waxa kaloo dhan waa iska bilaash. Haddaad markii cadowgaadii sirtiisi muslimiinta sirtooda gaalada siiso, kaafir billahi alcadiim baa tahay. Maxaa yeelay reer Beder ma tihin, munaafiq baa tahay. Waa min baab almuwaalaat walmucaadaat. Nifaaqa waa nifaaqi qalbiga ee camaliga ahaa weeye, caqadiga salka ku lahaa. Idan taa iska ogaada, laba kala baab weeye. Xadiidku waa xadiid sharax dheer u baahan, kitaab gooni aan ka qoray, asaga muraajaceeya. Ayib, khulaasadu waa maxay? Reer Beder laa yasix canhum kufrun, saxaabiguna kufri kuma dhicin asagu fii xaddi daatihi.
Waa xukm mucallala bicilatin khaasa. Alcila alcaama oo islaamnimada waa cadiimatu tadri baatila fi dalbaab, lianna falkaadu iyo waxaad waa daliil calaa nifaaqika wa kufrika. Islaamkana wuu buray. Muxuu ku buray? Binifaaqika wa taqdiimika lilasra alxarbiyati waalamniyati liacdaa'i almuslimiin. Bannaankay taallaa. Muxuu ku badbaaday wadaadkan? Cilal baa isu raacay: kownuhu kitaabkiisii lam yasil ilaa kufaari Qurayshin. Labo, xataa hadduu gaaro, maa kaana yaduru lmuslimiina bishayin bitasdiiqi rasuul wa shahaadati rasuul. Muslimiin ma dhibaynin, gaalla wax ma taraynin, mana gaadhin. Asaguna inuu gaal u heliya ma doonaynin. Idinkuna waxaad ku gaaloobaysaan inaad doonaysaan sirtaad qoraysaan inay gaalada anfacdo, muslimkan lagu dhibo, dheefna aad ku heshaan. Faylka aroortaad la dhaqaaqaysaan, aad geynaysaan safaaradaha gaalada geynaysaan, dantaad keliya waa maxay? In aniga laygu dilo kow, hebel lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, wadaadaha qoryaha la leecayo lagu kala tuuro, inaad dhibtaaba maqsuudkaada ah. Xaadibna wuxuu ku yidhi: fakatabtu kitaaban laa yaduru llaha warasuulahu wlmuminiina shay-an. Nakira fi siyaaq eesh annafyi tacumu xataa wax idan nabiguna waa tasdiiqiyey. Marka inaad iskaga qiyaas qaata Xaatib iyo munaafiq Soomaaliya oo geesa waaweyn, waxaa weeye waa dabaalnimo inaad fooftaa kuu dhaanta oo cawska iska cunto. Wawsha ogaada. Alqowl saa'ib fii qisati Xaatib baa aan risaalo dheer ka qoray oo aan isleeyahay wax walba loo baahna ama ku xidhnaa masalada ayada waad ku faahfaahisaan lama muraajaceeyey. Baabu man qaala liakhiihi yaa kaafir. Xadathana wuxuu baab yahay. Idan muxuu u jeedaa Cumar saxaabiga uu ku yidhi munaafiq baa tahay, asagu u arkaya falkiisu inuu munaafiqnimo keenayo, wax dembi ka soo gaadhay ma jiro Cumar, bal ajir baa looga qoraya. Culimadu waxay leeyihiin, Bayhaqi baa ka mid a, Khataabi baa, Nawawi baa ka mid a, haddaad ruuxa astaan iyo calaamad nifaaq ama fisqi ama gaalnimo ku aragto oo sidaa ku xukunto, kadibna xukunkaadii inuu khaldan yahay aad ogaato, dembi lagaaga qori mahaye. Hadday daacadnimo ka ahayd ajir baad ka helaysaa. Hadda Cumar qowluhu munaafiq uu ku yidhi Xaatib uu ku yidhi lita'wiilin ta'awalahu, oo ah sirta iyo kitaabku qoray oo Cumar markaa arkay isagoon xaqiiqada iyo xogta hoose haynin, ajir baa laga siin. Tanfiiqu Cumar lixaatibin ujra fiihi wey, wax dembi oo ka soo gaadhay. Bukhaari saasuu ku leeyahay, wuuna ku sheegay fatxigiisana, cafwan, saxiixiisana uu ku sheega. Baaba man qaala liakhiihi yaa kaafir. Wuxuu baab yahay ninkii yidhi walaalkii waa kaafir, asna inuu khatar ku jiro. Ayib, xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadaثanii Malik ibn Anas Abu Cabdillah can Cabdillahi bni Dinar Cadawi can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasul slam qaal: ayumaa rajul, nin alaa ninkii qaala ku yaha liakhiihi walaalkii yaa kaafir ku yidhaahda, faqad ba'a waxaa la laabtay bihaa kelimada khariban ee xoogga badan ee khatarta ah axaduhumaa midkood. Haddaad qof muslima gaal baa tahay ku tidhaahdo, midkiin unbaa gaaloobi, ama adiga yidhi ee khaladka la fuulay wadaadka muslimka weeraray baad la tegahayo kugu fadhiisan, ama asagii baa gaal noqonayo. Xaqiiqaad jirtaad ka warramaysa, meel la'aan ma dhacaysa. Mar haddaysan meel la'aan dhacaynin, is ilaali, aduu ha isgaalaysiinin, ha xadgudbin. Waxaad hubto oo daliilkiisa kuu cad yahay ood ka baaraan degtay oo bannaanka yaalla wax ku xukun. Ama iyo mala awaal hadday noqoto, ilaasho naftaada iyo diintaada. Xadaثna Saciid bnu Daawuud Alzubayri, waa nin saduuq ah, waa nin saduuq ama hiqa, ila ana lahu manaakiira can Maalikin. Marka Bukhaari hawsha uu og yahay, maxaa marka hadda Maalik oga waranaya xadiidkiisi? Saciid ibnu Daawuud Azubayri waa nin saduuqa, laakiin riwaayadkiisa can Maalikin far baa ku gudan. Wa haadihi min riwaayaatihi can Maalik, wa haadihi min riwaayaatihi can Maalik. Laakiin Bukhaari uu ogyahay ninku waa la mutaabiciyay fi calaa Maliki. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bn Wahb baa mutaabiciyay can Maliki, kadalika Yaziid bn Muqallis can Malikin. Xadiidkan bilafd weliba kan ka cad bay ku mutaabiceeyeen cinda Aطaxaawi fi lmushkil, kadalika Ibn Bar fi tamhiidihi iyo keyrkoodba. Marka waa mutaabac wey ninka. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa. Qaala xadana Malik bnu Anas ana Naafican xadaahu, Naafic baa u sheegay Malik, ana Cabdallaahi bni Cumar ahbarahu, Cabdullahi bni Cumar inuu Naafic u sheegay in Rasul sal slam qaal: idaa qaala lilaakhari, idaa qaala hadduu ninku ku yidhaahdo lilaakhari kii kale kaafirun ku yidhaahdo, faqad kafara axaduhumaa, midkood baa gaaloobay. Qof muslima haddaad ku tidhahdo gaal baa tahay, ama adaa gaaloobay ama isagaa gaaloobay. Oo nabi Allow, axaduhuma maxaad oga jeedaa? Nabigu wuxuu yidhi: in kaana aladii qaala lahu kaafiran faqad sadaq.
Ninkaad kaafir ku tidhi hadduu kaafir yahay oo gaal yahay oo gaalnimo ku dhacay, run baad sheegtay, waxba laguma haysto. In kaana hadduu yahay alladii midkii qaala lahu uu ku yidhi kaafir aad ku tidhi hadduu yahay kaafiran, faqad sadaqa, run buu sheegay ninkaa mukafirkii wax takfiirinaya. Wain lam yakun kamaa qaala lahu, sidaad ku tidhi hadduusan ahayna oo muslim yahay aad ku khaldantayna, faqad baa'a, waxaa la laabtay alladii, wuxuu la laabtay alladii midkii qaala lahu kaafiran ku yidhi bilkufri buu la laabtay. Qofkii nin adiga kaafir yidhi ayaa kaafirnida la laabanayo kugu dhacaysaa. Waa goorma? Waa markaadan ahayn muta'awil. Waa inaa xadiidku isu jamciso, soo ma? Bukhaari wuxuu maray man qaal liaakhara yaa munaafiq, si aad u fahanto, ayib, ood ugu khaldamin idaa lam yakun muta'awilan. Habeen wad baan tafsiirka soo sheegnay in qof muslima waa kaafir la yidhahdo baxdiga ku jira waa kabiira min alkabaa'ir. Halkaas kamaa sabaqa waxay u daran tahay ardayga. Ayib, ku noqon maya hawsha ayada, iska ilaaliya, iska hubsada, waa masalo culus. Dadka muslimiinta in la gaalaysiiye khatar weeye, waa simbirxa adag. Haddii aqoonteeda leedahay hawshuna ay kuu caddaato, waa min addiin in wax la gaalaysiiyo oo la kala baxo. Diinta islaamkaa ku dhisan. Maxaad muslimiin ku tihiin idinku? Waxaad muslimiin ku tihiin inaad yahuudda ka soocan tihiin oo isku diin aydan ahayn. Waxaad muslimiin ku tihiin kiristanka aad la nooshay inaad ka duwan tihiin. Waxaad muslimiin ku tihiin kuwaa dabka caabudahaya iyo geedaha iyo qubuuraha inaad ka duwan tihiin. Haddaan la kala soocin muslim iyo gaal, haddii islaamnimo ma jirayso. Islaam waa maxay? Waa tilmaan gooni ah oo dad gooni ay leeyihiin. Tilmaamihii iyo dhaqankii muslimiinta qofkii laga waayo oo dhaqankii gaalada yeesha, xukunkiisu waa maxay? Waa inuu gaal yahay. Haddii qofka aad ku aragto marka dhaqan gaalnimo, inaad gaalaysiiso waa min addiin. Qofka aan gaalaysiinaynin axadka mudan in la gaalaysiiyana asagaan muslim ahayn. Diinteenna waa furqaan, waa kala socdo, waa kala bixiso. In laysku labnaado oo laysku milmo lama ogolo. Muxuu yidhi eebow la kala miiran yahe miilaqhay raacin buu idhi. Waagii 2007 iyo 6 dhowr kor hawshaasha sheegay wadaad xerowa oo af Soomaaliya ku fiicnaan wuxuu u qaatay eebow la kala miiriya meel lahay raacin buu miilaq wuxuu u qaatay meel la hay raaceen. Haddii meel la hay raacinso xaggeed istaagi. Marka waxaa weeye in la kala baxo oo muslimiintu iyo kala xaydaan gaaladu waa asludiin. Habeen dhawood baad soo maraysay xadiidkii Miqdaad oo Nabi Maxamed baa noo yimid, markaasuu kala saaray wiil iyo aabbihii, nin iyo xaaskiisii, wiil iyo hooyadii, nin iyo wixii oo dhan. Maxaa? Wa Muxamedun faraqa bayna alrajuli wa abiihi waalrajuli wa akhiihi waalrajuli wa zawjatihi. Diinta lagu kala baxaya. Nabiga Nuux iyo wiilkiisa baa kala dhaqaaqay, Ibraahim iyo aabbihii baa kala tegey, Nabi Maxamed iyo adeerkii iyo awowgii baa kala tegey. Waa la kala dhaqaaqaya. Haddaan la kala baxaynin, maxaan muslimiin ku nahay? Idan saa u ogo, waa asal diineed, laakiin adugu muslimiinta dhexdeenna ahayd ka fiirso xukunka aad saarayso, naftaadaa ku khamaarin, aqoonteedii iyo hubsiinaheedii baa lagaa rabaa. Macnuhu waa intaa keliya. Qoliyaa markay gaalnimo la sheego kor u booda, haddaad wax gaalaysiin weydaan muslimiin noqon maysaa. Yuhuudiga haddaad dhihiseen waa gaal dhihi weydaan muslimiin ma tihiin. Mid kaniisadda laga dhawaaqaya dadka ku nool haddaysan gaalo ahayn muslim ma tihid. Maxaad muslim ku tahay? Inaad og tahay inaad gaalada ka duwantood ka socanta. Maxaad kaga socanta? Meanaad madax kuusan tahay ood madowdood gaabantaad kaga socanta, mise tilmaan islaamnimo layada kaga socanta? Haddaad tilmaamihii kala garan weydo, maxaad meesha ku haysaa? Hawsha ogaada, yaan lagu khaldami, yaan la fududaysan hawsha asalka diin. Baabu shamaatati alacdaa, cadowgu inay kugu wiirsadaan ama kugu farxaan jabkaada iyo nasabeelkaada inay hawl khatara tahay. Shamaatu alacdaa, shamaatadu waa maxay? Waa cadowga kugu farxa, ku bayraqa, u jixiya dhibka adiga ku gaadhaya. Shamaatadu midaas wey. Xadaثna Cabdullah bn Muxamed Almusnadi قال xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Sumay mawla Abi Bakr بن Cabdiraxmaan Almakhzumi can Abi Salix Asamaan Dakwan can Abi Hurayra radi allahu tacala canh annahu sal slam qaal annahu sal slam kaana waxaa yatacawad. Xadiidka Bukhaari waa wari min xadiidi Ibn Madini, Cali Madini buu ka wariyay xadiidka isagoo sidan ka dheer oo afar xaala ay ku wada jiraan. Cali bn Madini can Sufyaan can Sumay can ila aakhirihi. Meesha sheekhiisu iyo Cabdullahi bn Muxamed oon u malay inuu musnadi yahay, oo waxaa kaloo dhici karta inuu Ibn Cuyeyne yahay, cafwan, Ibn Abi Shayba inuu yahay. Sal slam kaana yatacawadu, wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray Min suu'i alqadaa'i wa shamaatat alacdaa. Riwaayadii Sufyaan, riwaayada cafwan Cali Madiini baan rabaa, 6347, Saxiix Albukhaari ka fiiriya, min tariiq Cali bn Cabdillahi Almadini can Sufyaan ibni Cuyayna. Asagu waxaa ku yimid: kaana yatacawadu min jahdi albala wa darki ashaqaa wa suu'i alqada wa shamaatat alacdaa. Afartaba, afarta arrimoodba Ilahi wuxuu ka magangeli nabigu min jahdi albalaa, balaayada dhibaatadeeda, balaayo lafajabis ah oo kula hadha. Jahdigu waa mashaqada. Min jahdi albalaa, dhibaato culus buu Ilahay ka magangeli jiray. Wadarki shaqaa, wadaraki shaqaa, cafwan, wadaraki shaqaa, iyo ayaan darro inay asiibto, ayaan darro aakharo iyo mid adduunyo, inaad shaqi noqoto, iyo wa suu'i alqadaa wa suu'i almaqdiy, waxyaabaha la xukumay ee maqaadiirta midkeeda adag ama liita ama baabi'iya Allo iga duweeye. Wa shamaatat alacdaa, iyo cadow igu farxa. Cadowgaada hadduu kugu farxo oo kugu wiirsado, wax ka culus ma jiro. Ayib, rag baa marka shamaatat alacdaa darteed u nafbaxay kow. Marka waxaa weeyaan waa hawl adag wey. Kaana yatacawadu billaah, nabigu Ilah wuxuu ka magangeli jiray min suu'i alqadaa'i, qadaha kiisa xun, ay almaqdiy. Qadaa llahi kulluhu xasan, Ilahay wuxuu xukumo oo xaggiisa ka yimaado kulligii uu wanaagsan yahay min xaysu alqadaa oo ficilka Ilaahay ah. Ama almaqdiyu wey waxa marka ee idaad ku sabirta ay waajibka tahay, inaad ku raalli noqotona ay fiican tahay, kaa weyka laga magangelayo, ay almaqdiy almakhluuq. Ayib, shaygii la abuuray ee makhluuqa ahaa ee la xukumay weeye. Ayib, lagu xukumay adigu ku asiibahaya masaa'ibta adduunya, xanuunada ka mida. Almaqdiy waa xanuunkoo kale, owlaad la'aanta, dhibka, rafaadka, faqriga, guuldarrada, jabka, waxaasu waa maxay? Waa almaqdiy, waa makhluuqaat, aafaad weeye iyo cudurro Ilahay inuu dhinac kaa mariyo Ilahay rasuul ka baryahaya. Yatacawadu billahi min suu'i, allahuma ini acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Sunagu ma dhihi jir Ilah waxaan kaa magangalay kuwaasoo kale wey. Waxaan kaa magangalay min albarasi, baraskan Allow kaa magangalay, judaankaan kaa magangalay, junuun iyo waali miyuku maanku tagaan kaa magangalay, wa min sayi alasqaam, xanuunaha kuwooda liita, xanuun ajri lagaga qoray u dulqaadan kartaa jira iyo mid lagugu wiirsanoo ku baabiinaya inaad ku sabroodeen laga yaababa, baalaan sida kansarka oo kale iyo wixii la halmaala, stroke iyo dadkan hadda faalij ku dhufanayo ee hadda ku soo batay muslimiinta iyo bini aadamkaba, Ilahay naga badbaadiyo. Kaana yatacawadu billahi min suu'i alqadaa'i, qadaha xun, qadaha kiisa xun weeye, ama waxaa la xukumay kiisa, ay maa yasuu linsaana min alaqdiyati walmaqaadir baa loo jeedaa. Wa shamaatat alacdaa'i, iyo cadowga ku faraxiisa. Ilaahu cadowgaygu yaysa igu farxin, inay iga naxaanba mooye. Iyadna aad bay u qiimo badan tahay qaybtaa dambe. Wa shamaatat alacdaa inay mudraja tahay min kalaami Ibni Cuyaynata ayaa loo badan yahay, oo lafdigu Nabi Maxamed inta hore bas uu yahay xadiidkan meela kuwa xadiidku ku sugan yahay oo nabigu Ilaahay ka magangeli jiray min shamaat alacdaa. Laakiin inta nabigu lafdigiisa xadiidka Ibnu Cuyayna waa maxay? Jahdu lbalaa, daraka shaqaa iyo daraku shaqaa iyo suu lqadaa, saddexdaas. Baabun asaraf, baabu sarafi fi lmaal. Wuxuu baab yahay maalkoo la baatulo xumaantiisa, maalkoo la baatulo, lagu ciyaaro, xoolahoo la dayaco, la sarsaydho, lagu tunto. Yani sarafku waa maxay? Waa maxaa la yidhahdaa? Ku fataalid miyaan dhahaa? Xoolahoo lagu fataalo. Marka annagu reer koonfureed nahay, marka reer waqooyi lahay weye, waqooyi reer galbeed la yahay wey. Ama reer koonfureedku waxay u yaqaanaan fataalka. Maya, maya, adigu meel kalaad tahay, maya. Reer waqooyiga fataal waxay u yaqaan waxaan la sheegi karin. Reer koonfureedkuna xoolaha la dayaco, lagu tunto. Fataalka ninka qawaadka aad dhahdaan idinku bay reer waqooyigu u yaqaanaan, ninka haweenkii ragga isku geeyey, balaayada iska shaqeey iyo fataalka dhahaan. Baabu sarif, hebel gabadhiisi waxay ku leeyihin waa xaaskaada iyo u jeedaan gabadhiisii Faadimo oo Nabi Maxamed gabadhiisi ahayd baan waa aanu cashar akhrinaya yidhi. Wadaad bay ugu dhaweyn, ah, sheekhu saaka qalad weyn baad gashay, nabiga inantiisii baad gabadhiisii tidhi. Gabadhiisi maxay ka wadaa iyagu? Xaaskaada. Gabadhaydii baan wada soconna, wuxuu u jeedaa xaaskaygii baan wada soconnaa. Adoo gabadhaydii maxaa u taqaanaa? Midaad dhashay, soo sidaa ma midda kuu dhaxday baa iyagu gabadh ku leeyihi. Waa ikhtilaafu lahajaat wey.
Nin walba hooyadii waxay bartaa ku hadlo, xaggana yaan la isqabsan. Baabu sarifi fi lmaal, maalkoo la baatulo ama lagu ciyaaro ayuu baab yahay, inuusan bannaanayn oo dee waa nicmo Ilaahay ku siiyey in la sarsaydho lagu meelaan bannayn lagu bixiyo lama ogolo. Xadana Cabdullahi bni Yuusuf التنيسي ومن أثبت الناس في مالك، ولبا موطأ خاص أهان. قال أخبرنا مالك عن سهيل بن صالح عن أبيه أبو صالح سمان ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لوين يرضى لكم ثلاثا، صدح بربي إن لك عليه مسلمين، إن الله يرضى لكم ثلاثا، ربي صدح برالي إذن كي أنات ثميسان، ويسقط لكم ثلاثا، صدحنا وإذين نعب يهي أنات ثميسان، إلهي صدح ونعب يهي أنات ثميسان، صدحنا واجعل يهي. Yardaa lakum, rabbi wuxuu raalli ka yahay oo uu jecel yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay keliga inaad caabudaan, xaggana idin u sharig yeelin. Waanu soo marray xadiidka dhowr jeer. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican, wa an tactasimuu inaad qabsataan bixabla Ilaahay kitaabkiisa jamiican si wada jir ah. Haddaan xadhig Ilahay la haysanin ha la kala jabo, taasay danta ku jirtaa, ha la kala dhaqaaqo. Maxaa yeelay waa an tactasimuu bixablillaahi jamiica. Ilahay goormuu jecel yahay inaan midowno? Markaan nahay muslimiin. Markaan gaala nahayna inaan kala tagno Ilahay jecel yahay. Maxaa jira? Gaalo midowday adduunkay baabi'inayaan. Gaalo midowday isku tagtay loo noolaan mahayo. Maraykan oo 50 iyo dhowrka dowladoodaa midoobay adduunkii buu rogay, sumayda arag. 51 state miya aw nimanka ku noolaa ee xogow waxaa ka soo qadqaadan jiray, xaggee jiraan? Haysha Cabdisalaam wadaad baa farta kugu soo fiiqahay. 50 miyuu ahaa? 50 daloo isku tegay wey, 50 daloo isku tegay. Afrika meeqa dal wey? Imise waa Afrika? Inay isku tagto lama ogolo, inay isu yimaadaan shan ka mida lama ogolo, mamnuuc. 50na waa la midaynhayaa. Reer Yurub 27 waa laisu keenay, way midoobeen. Carab duwal khaliij oo lixa laisu keeni laaya la kala wadaa, Baxrayn, Kuweyt, Imaaraat, Qatar, eber lama ogolo. Waa lagaa shaqaysanaya. Haddaad midowdo waa maxay? Awood baad yeelanaysaa. Wainama alcizatu lilkaathiri. Marka midnimadu waa awood iyo quwo weeye, tafaraaruquna waa tafuntof iyo jab weeye. Marka haddii gaalo la yahay in la tafaraaruqaa fiican oo la jabo si lagu faraqsado, haddii muslimiin yahayna la yahayna waa in la midoobo. U fiirsa xadiid, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay, kitaabka Ilahay, diinta Ilahay inaad qabsataan si wada jir ah buu Rabbi jecel yahay. Wa an tunaasixuu inaad la talisaan buu Ilaahay daacad u noqotaan wey. Munaasaxadu waa daacadnimo. Wa an tunaasixuu inaad la talisaan u daacad noqotaan buu Ilaahay jecel yahay. Man wallaahu Allahu amrakum, axadkuu Ilaahay u dhiibay taladiinna. Amrakum damiirka yaa loo yaa la hadlahaya, kaaful khitaabka yuu ku dhacaya innaga. Ayib, amarkeenu muxuu yahay? Amarkeennu wuxuu yahay waa amar diineed. Nimaan annaga naga tirsanayn oo muslim ahayn madax nooma noqon karo, Ilaahay tale noogu dhiibi mahayo, xil noo qaban mahayo, xataa hadduu noo magacaabo ma asaxaayo. William Ruto hadduu noo magacaabo qaadi oo yidhaha muslimiintan jiif qaadi ooga dhigay, ma asaxaayo, baatil. Ilaahay muslimiinta ku qancaan Kenya jooga. Waa ina muslimiinta Kenya jooga ay dhahaan go ahead, waan raalli baan ka nahay. Hadday ii dhahaan laa yakuunu qaadiyan ijmaacan. Madaxweynaha soo magac waxba kama jiraan. Madaxweynuhu hadduu muslim yahay sax, hadduusan muslim ahayn isagay u taallaa. Taladan annagay naga go'daa, annagay naga timaadaa, annagay naga fushaa, annaguna waxaa nugu fula amru samaa, Ilahay amarkiisa. In Allaha yaxkumu maa yuriid walaa mucaqiba lixukmih. Idan hawsha waa sida addoommaan nahay, Ilaahay baa na abuuray, asagaa na leh, wuxuu na amraan yeelaynaa, taladiisa talahan ma soconayso, saasuu adduunku ku dhisan yahay. Wixii intaa diida tofontof iyo tafaruq baan ku ognahay, ha jabo, inuu midoobana laga talin maayo, ha kala socdo. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Intaa waa intuu Ilahay idin raba. Waa kow, Ilaahay keligii caabuda, kitaabka Rabbiga inay wada qabsada. Saddex, taliskiinna iyo maamulkiina ka dambeeyo oo daacad u noqdo. Maxaa ka fiican? Waa intaa, waa inta Ilaahay ummadda midayn lahayd wey. Tawxiidka ummadda mideeya, kitaabka Rabbiga istiqaamada mideeya, in madaxa daacad loo noqdo, runta loo sheego, xaqa loo caddeeyo, wanaagga lagu garab istaago, xumaha laga qabto baa mideeya.
Wax kasta ood isku daydeen oo kale waad ku baaba'deen. Dimuqraadiyaad tijaabiseen 60kii, waa ku fashilanteen. Shuuciyaad tijaabiseen, waa ku fashilanteen. 4.5 baad tijaabiseen, 2000 baa la bilaabay, soo maayo? 2000 baa la bilaabay, 4.5 waa ku fashilanteen. Carta laga soo bilaabay, reer Jabuuti baa noo dhodhoobay, balaayaa ka dhacday. Waxaa la wixii xuquuqa siyaasi ah Soomaali oo dhan shan weel bay ku qaybsanaysa. Afar qabiil dhiil buuxay qaadanhayaan: Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Baleebdarrada adigu eeg, xaggee ku taallaa? Kitaabkee qoray? Minhaajkay ku taallaa? Minhaajka kitaabka Cartay Jabuuti lagu qoray ku taallaa. Dir baa lay, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Oo bilmunaasaba jamciya hadda lasoo dhaafay, hadalbaad buu kuu dhiibaayaanoo waxaan ku tukaday masaajidkii Daarul Arqam Kalashwa. Anuu masaajidkii sii gelahaya yaa gaari la istaajiyey, daaqadii baa la dejiyey. Nin baa iga salaam, oday ah oo aad u labisan oo quruxsan oo waayeel. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, horta waan ku taageeraa. Kow, habeennigood hadalkaasina aad baan ugu boga, laakiin annagaad naga tagtay," buuri. Qolihii Isaaq iyo Dirbur waad u qiilbixisay, laakiin annaga Digil iyo Mirifle waad naga tagtay. Darawalkii gaadhigooda oo nin dhallinyaro meelahaasaan ku qiyaasay 30 jir oo nin xoog badan ah baasna islaamay. Wuxuu yidhi horta wuu ifiri, wuxuu yidhi: "Wadaadkii hadalka adkaaba." Markaasaa waxaan idhi, Cabdullaahi baa ila socday, markaasaa waxaan idhi: "Maxaad dhibsatay hadalkayga?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay baad gaalaysiisay." Ninkan aabbihii gaalaysiiy ninkaa garanaya soo sheega. Anna waan ka baxay. Waxaa idhi: "Aabbaha ma wax naga dhexeeya ma jiree, kursigu ku fadhiyin baan ku haysta. Kursigaa maan rabay kitaabka Rabbiga inuu ka taliyo, asna wuu u diiday. Nin walba kursigaa ku fadhiista oo kitaabka Rabbigiina diiday, aminkan magaal buu ii yahaan," adhi. Wuu aamusay odaygana. Waxaa idhi: Digil Mirifle mar kale ayadna xaqoo siin doonaa. Almuhim, Soomaali baashaas aafo wey, 4.5 aafada. Waxaa la saddex afartaa qabiil mooy, wixii ka soo horoo dhan ee Soomaali kala ahaa ee laandheero kala, maxaa la yidhi? Bakeeri haafaad qaadanaysaan, dhiilka laydiin buuxin maayo. Waa aafo ummadda lagu baabi'inayo. Faara qabiilkii qabaadila la diimaynaya, la tarsiikhinaya. Ninka hadda 0.5 hadda yidhahda dhilka lay buuxiyo, nin waalan baa loo arkaaya. Mad waalan tahay? Sharcigii baad ku tumanaysaa 25 sano lagu soo dhaqmahayo. Ilaa 2000 baa la dejiyey. Laftirkiisaa gaalnimo ah, laftirkiisaa gaal. Alqaanuunu idaa ulzima wa saara mulzaman muxuu isu bedelaya? Xeerku haddii la dejiyo oo ummadda la laazimiyo, ninka ka yidhahdana bir lagu lafa bixinayo, hee, kufr buu isu bedelaya. Laftirkiisaa gaalnimo ah. Iska ilaaliya. Dadka muslimiinta waa in diin iyo dadnimo iyo shaqada yaa ahal u ah, yaa qaban kara, yaa u dhigma lagu qabto wey. Laakiin baashanaad gaaladu inoo dejiya iska ilaali. Waa in la dumiyo, in la dumiyo u baahan tahay. Nin walba kursiga ku fadhiistoon islaamka ku maamul ummadda inuu gaaliya ummadda in loo sheego weeye. Waxaan socon maayo. Soomaaliya ha noo dunsanaato, saa ha noo ahaato ilaa laga helhayo muslimiin qumanoo kitaabka u heeliya oo dastuurka ku kufriya oo 4.5 ku kufriya oo walaalo Ilaahay ah. Idinka dhanba hal hotel baa idin deeqa. Soomaali 30 milyan baa tin baa le. Laba hotel oo ku yaala China ayaa kiiba midna 15 milyan baa degan, midna 15 milyan. Laba hotel baa idinku filan iyo baqaalo weyn hortiin laga furo ood ka adeegataan iyo laba maqaaxi oo weyn raashin ka cuntaan, dhulka intiisa kana la beero oo xoolaha lagu dhaqo oo dalag ka soo baxo. Idinkaa laydiin soo qixi lahaa oo suweysara noqon lahaa. Laakiin waxaa weeye dhaqankii diineed baa laydiin diidan yahay. Wixii aad awood ku wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun baa laydiin diidan yahay. Wayakrahu lakum, ilahi wuxuu idin kohonayaa lakum haddaad muslimiintiinoo Rabbi uusan jeclin dhaqan ka dhigataan qiila waqaala. Waxaa la yidhi qiila, waxaa la yidhi waqaale, hebel wuxuu yidhi. Aduu ma warfaafiyaa tahay? Maxaa ku daba dheg waxa asaga? Wa kahrata su'aal buu Ilaahay koonayaa. Su'aal fara badan oo macna darra ah, midaan diin ku salaysnayn oon dan ku xidhnayn baa laga hadlahayaa. Su'aal badni. Wa idaacat almaal, wahada bayt lqasiid, iyo hantida nicmada aad dayacdo. Idaacat almaal, maalkoo la dayaco. Maalkoo la dayaco waa maxay? Waa maalka oo meelaan bannaan aad ku bixiso. Waxaan bannaanayn baad ku bixisay, baatil baad ku taageertay, baarlamaan baad ku taageertay, kursi kufri aad ku taageertay, zina waa ku zinaysatay, waa khamraad ku cabtay, Dad muslimiinoo islaynayaad qoryo ugu iibisay, fitnaad ku hurisay, meel aan loo bannaanayn baad ku bixinaysa. Idan ayadna Ilaahay ma jeclo, ka fogaada wey. Xadaثana Cabdullahi bn Saciid Abu Saciid Alashaj قال حدثنا سعيد بن منصور صاحب السنن والتفسير قال حدثنا إسماعيل بن زكريا الخلقاني عن عمرو بن قيس الملائي وثقة متقن ninka asaga عن منهال بن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه في قوله عز وجل، ilahay hadalkiisa wuxuu ka yidhi tafsiir ahaan: wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min shayin maal ah, fahuwa rabbi weyne yukhlifuhu, gadaalsamuu idin siinayaa, wahuwa khayru raasiqiin. Inta wax bixisana Allah ugu khayr badan, ugu wanaagsan. Maxaa loo jeedaa? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa khayr fii gayri israafin walaa taqtiir buuri. Infaaqa xoolaha la bixinayo waxaa la rabaa inaad ku bixiso fii gayri israafin, adoon baatulaynin, xoolihii ku ciyaaraynin, walaa taqtiirin, ummaddan dhuunta aan qabanayn, qaduucnimo lama rabo, gacangeed waxba bixinayn. Inaad wixii xoolihii baatushaan lama rabo, dhexdhexaad baa la rabaa. Ayib, walaa tabsuha kula basti wey. Fii gayri israafin, baatulid la'aan baa xoolihii la bixinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fii gayri israafin baa meesha kugu jirto kuleh. Wax kastood bixisaan macnuu ma aha. Aayaaddu calaa itlaaqiha u qaadan, qayd sharciga ku xidhan oo ah fii gayri israafin, ku xadgudub la'aan, iyo walaa taqtiirin, ku yarayn la'aan. Ruux inaad dhibicdhibic oo ka dhigta nafaqadii iyo biilkii, ayb, ood ku dishadoo bixin kara, sida ragga qaarkii iyagoo u xeli kara bay carruurtii iyo haweenkii jalka ka goynayaan oo biilka ku dhibayaan, oo ha dhiman ha noolaan bay oga dhigayaan, ha dhiman ha noolaan. Ayib, waxaa lii sheegay nimaan saaxiibana iga sheekeeyey, qolyay daris yihiin, gabadha markuu biilku u dhiibo mid qaba oo inkaar qaba ah, yaa inay soo adeegata xataa maku aamini maayo, walaalkiiba ku daba dhigaya. Markay soo adeegatana wuxuu leeyahay rasiidka keen, rasiidka buu ka xisaabinaya. Waxaad soo gaday rasiidkiisa baa lagaa rabaa, wiilla wuu daba dhigahayaa. Halkaa hawshooda ay taagantahay, maxaa loo wada joogaa? Kaasoo kale gabadha in laga furaa waajib ah. Kuwa noocaasa dadkii ahalkaa ee gabadhaa dhal waa inay ka furtaan, noo furaa yidhaahdeen. Gabadha adduunku buu ku cadaabay intaan aakhiraba la gaadhin. Kaasoo kale stress buu ku ridayaa, dhikar buu ku ridayaa, gabadhaa dhimatay, guriga aabbaheed baa loo qaatay. Haweenku xorriyad baa la siiyaa adab edab leh oo maamuus leh, xadhiggan looma sii daayo, daba istaagguna aafu keenaa. Agaasin baa la rabaa. Maxay tahay rasiidkii keen oo wiil daba dhig, wiilka muxuu ku anfici waaye? Aad baan ooga xanuunsaday ninka sidaa samayna dogo waan aqaana ogow. Ayib, laakiin warkaasa marka hore maana haynin. Ayib, waa layga sheekeeyey, laakiin ninka aad baan u aqaana. Baabulmubadirin aafo wey, aafada iska ilaaliya, waa dhaqan xun, reeraha dumiya, inkaar buu leeyahay, dhaqan xumo waa suu lkhuluq, wax noocaasa, suu tadbiir. Baab lmubadiriina, kuwa xoolaha baatula dembigoodu baab yahay. Xadana Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadana Sufyaan bnu Saciid can Salama bnu Kuhayl, xadiidkii Thawbaan calaa dacfin fiihi, ayu imra'atin sa'alat alطalaaqa zawjaha min gayri maa ba'sin baa ku jira, min gayri maa ba'sin. Dumarku markay sidaa kale loo rafaadiyo xaq bay u leeyihiin in reeraha ay iskaga tagaan oo iska furaan ninka asaga. Hadduu furi waayana ay ka fasakhdaan, haddii wax kale la waayo la khulciyo, ay ka khulucdo. Cadaab wey waxa noocaas. Ayib, xadana Sufyaan bn Saciid athawri qaala cafwan can Salm bn Kayl Xadrami can Muslim ibn Abi Cimraan Albatin waa hiqan imaam can Abi Lcubaydayn can Abi Lcabidiin, cafwan, Cubaydina waa la yidhahdaa, waa Mucaawiya ibnu Sabra loo yaqaana, Mucaawiya ibnu Sabra Assuwaa'i waa nin hiqa ah. Qaala wuxuu yihi, waa ardadii khaaska ayada ee Mucaawiya, khaaska ayada ee muxuu ahaa Cabdullahi bn Mascuud. Wuxuu idin xarakaynaya Cabidiin mise Cubaydayn buu idin xarakaynaya, tasghiir aw takbiir? Cubaydayn. Qaala wuxuu yihi taabiciga, sa'altu Cabdallahi bni Mascuud baan weydiiyey can ilmubadiriin, walaa tubadir tabdiiran baan weydiiyey. Aayaddaasa yaa riwaayada qaarkood ay sheegayaan, walaa tubadir tabdiiran baan weydiiyey, ee ma ahayn in almubadiriin maana weydiin. Calaa ayati xaal wuxuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa, qaala aladiina yunfiquuna fii hayri xaqin. Wey tabdiirka la sheegay, xoolo baatulidda, dayicidda, ku ciyaarada waa maxay? Inaad hantida ku bixiso meelaan bannaanayn. Haddaad xaq ku bixiso haba badnaatee waa khayr. Abubakar baa hal maalin xoolihiisoo dhan bixiyey, fii sabiil ku bixiyey, khayr weeye. Ayib, aladiina yunfiquuna waa kuwa bixiya xoolahooda fii hayri xaqin, meelaan xaq. Wa fii riwaayatin annafaqatu fii hayri xaqihi, Annafaqatu fii gayri xaqihi. Saxiix lisnaad. Xadana Caarim Maxamed bin Fadl Asaduusi qaala xadaثna Hushaym Bashiir Asulami qaala xadana Xusayn Cabdiraxmaan Asulami aad soo marayseen weeye, can Cikrima ibn Cabaas can Cabaas radi allahu tacala canhuma almubadiriin qaala, wuxuu yihi almubadiriin fii gayri xaqin baa loo jeedaa, waa qol ninka xoolaha ku baatilo, ku dayaca meelaan xaq ahayn. Xasan lisnaad bur, bal huwa saxiixu lisnaad. Xasan lisnaad way waa ragga isnaadka ku jira kulluhum waa hiqaatun ahbaat, a'imat alxifdi walitqaan wey. Ayib, kulligood Caarim baa ugu liita, Caarimna waa hiqatun fii Hushaym. Markuu Bukhaari ka qaadan hayana waa maxay xadiidkiisu? Waxa wey waa saxiix. Waagii dambe waayela taqayur lagu sheegay walam yakhtalit. Marka in la xasan isnaad waa taqsiir baa ku jira. Ayib, waa in la saxiix lisnaad. Baabu islaaxi almanaasili, guryaha in la hagaajiyo oo ardaga la iska xaaqo oo la nadiifiyo, wadooyinka qashinka idinku baabi'iyo, dhiiqada iyo siwijka idinku fataa iska hagaajisaan buu baabya. Wallahu subxana wa tacaala aclam.